Dagaalkii ka dhashay duqayntii habeen hore Hindiya ay ka fulisay gudaha dalka Bakistan ayaa marka laga yimaado khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka, waxaa soo baxday sida labada waddan ay ugu kala awood badan yihiin cirka. Hindiya diyaaradda dagaal ee ugu casrisan ee ay haysataa waxa weeye Rafale oo Faransiisku uu sameeyo. Diyaaraddani waxaa la aaminsanaa inay si fudud u dhex maaxi karto hawada dalka Bakistan, iyadoo geysan karta duqaymo weliba ay ku jiraan kuwa istaraatajiga ah. Hase ahaatee taasi ma dhicin. Shan ka mida diyaaradahani ayaa dhulka lasoo dhigay. Waxaa kaloo Hindiya ay rumaysan tahay in Bakistan ay dhanka awoodda cirka kaga horrayso, maadaama ay leedahay 640 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, halka Bakistan ay haysato inaan ka badnayn 400. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay haysato waxaa ka mid a 75 Maraykanku uu sameeyo oo ah kuwa loo yaqaano F-16. Hase ahaatee diyaaradahani ayaa Islaamabad aanay u adeegsan karaynin dagaal dhex mara Hindiya. Ujeeddada looga iibiyeyna waxay ahayd in lagu duqeeyo oo keliya kooxaha xagjirka ee Afghanistan ay hoyga u ahayd. Hase ahaatee Bakistan ayaa sanadkii 2019-kii waxay ku duqaysay difaacii cirka Hindiya ee yaallay gobollada Kashmiir iyo Jaamu, taasoo ka cadhaysiisay Maraykanka. Haddii mar kale diyaaradahani ay adeegsatana, waxaa laga yaabaa in laga joojiyo dayactirkooda iyo in mustaqbalkaba laga iibiyo. Bakistan oo taasi og ayaa waxay dagaalkani u isticmaashay diyaaradda J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo, taasoo la majeertay sida ay uga qayb qaadatay dagaalkii dhacay maalintii shalay, iyadoo la sheegay inay burburisay qaybo badan oo ka mid ah difaaca cirka ee ku yaala gudaha dalka Hindiya. Sida uu daabacay wargeyska South China Morning Post, diyaaradaha J-10C ayaa waxaa la sheegay inay soo rideen kuwa Faransiisku uu sameeyey Rafale. Khubarada diyaaradaha dagaalka ayaa waxay naqdiyeen awoodda tiknoolajiyadeed ee Faransiiska, oo ay sheegeen in wejigabaxii ugu weynaa uu la soo darsay kadib markii diyaaradda ay ku faanaan ee Rafale si fudud dhulka loo soo dhigay. Waxaa hadda si weyn loo falanqaynayaa diyaaradda J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo oo la aaminay inay tahay mid ka awood badan intii markii hore la aaminsanaa. Diyaaradani ayaa waxaa dalbaday waddamo ay ka mid tahay Masar, oo bishii hore Shiinaha la samaysay tababar soconayay muddo ka badan toddobaad. J-10C iyo noocyo kaloo diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu leeyahay ayaa waxay ku duuleen saxaaraha dalka Masar markii ugu horraysay taariikhda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.